Maalintii guusha iyo Gooja Cadde. Guuleed waa maalin guuleed, waa maalin guuleed, waa maalintii aad guulaysateen, waa maalintii.
Dabaaldegyo waaweyn ayaa maanta ka dhacay deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasoo ilaa iyo caawa ilaa iyo maanta halkaasi ka socday. Waxaa dabaaldegyadan ku saabsan yihiin sanad guradii koowaad ee ka soo wareegtay markii ay xoroobeen islamarkaana ay iska dulqaadeen Somaliland oo muddo dhowr iyo toban sano ah deegaanadaasi gacanta ku haysay, welibana gacan bir ah ku maamulaysay. Waxaanu barnaamijkani ku dul istaagi doonaa sanad kadib xaaladda SSC Khaatumo, khudbaddii uu maanta jeediyey madaxweynaha SSC Khaatumo, waxyaabihii uu ka hadlay, sida garaadadaasi uga hadlayaan iyo fariinta adag ee u direen Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland. Arrimahaas iyo kuwo kale oo fara badan ayaanu barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Maxay dadka SSC Khaatumo ay maanta uga dhigan tahay? Somalilandse maxay uga dhigan tahay? Somaliland maadaama SSC Khaatumo maanta loo dabaaldegaya 25-ka bisha August, maalintii ay Somaliland iska dulqaadeen, sidee deegaanada Somaliland laga dareemaya? Arrimahaas oo dhan baynu dul istaagi doonaa, macluumaad badan baynu iftiimin doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan laygareeya, sii sheergareeyo, saaxiibadiin la wadaaga, sidoo kalena janalkeena subscribe saara. Waad mahadsan.
Muuse iyo cawaankiisu waa cadow, cadowna waa cadow, cadowna waa layska qabtaa. Shalayto markii aad guulaysateen waxaad u hoggaansateen awaamirtii laydin siiyey ee ahayd inaydan degaankeenna dhaafin.
Waa tahay, sida aad ku dhegaysataan ama ku maqlaysaan codkaani Firdhiye, waa Soomaali, waa deegaanada SSC Khaatumo. Magaalo ilaa tuulo maanta waxaa laga dareemahayay kacdoon iyo dabaaldegyo. Ciidamo sanad ka hor guul gaaray oo hubkooda meel ku tiiriyey ayaa maantay sidii maalintii ay Gooja Cadde qabsadeen oo kale ugu dabaaldegahayay furimaha iyo sidoo kale magaalada Laascaanood iyo deegaanada maamulkaas oo dhan. Dhammaantoodba dadkani dabaaldegahaya waxa ay sheegayaan inay guul weyn ay u tahay maantay, maalin taariikhi u tahay, muddo sanad ah oo ay dagaal adag oo maalin walba boqolaal ay dhimanayeen ay ku jireen, kadibna ay guul weyn gaareen. SSC garaadadeedu mar kale ayay xabadka isgeliyeen ayaga oo ku haya waxaynu u dabaaldegaynaa guushaynu gaarnay. Madaxda maamulkaas ayaa sidoo kale dabaaldegay, ciidamada ayaa dabaaldegay, hub waaweyn oo Somaliland laga furtay ayaa lasoo bandhigay. Meeshii Gooja Cadde ama saldhiggii caanbaxay ee Gooja Cadde oo sanad ka hor Somaliland laga saaray ayay la tegay oo la booqday, halkaas oo markaasi ay ka muuqanaysay isbeddel weyn oo u dhexeeya maalintii iyo maantay. Dagaalkii Gooja Cadde ee 25-ka bisha Agost ee sanadkii 2023-kii waxa uu ahaa kii lagu xoreeyey Gooja Cadde, lagu qabsaday, gacantana loogu dhigay. Muddo halkaasi dagaalo ba'an ay ka soconayeen, muddo ay deegaanadaasi Somaliland ku tirinaysay, muddo ay gacan bir ah ku maamulaysay, muddo kii hadlaba ay xabsiga geynaysay, qaybna ay dilaysay, muddo dadka SSC Khaatumo iyo Laasacaanoodba ay markaasi si hoose u ooyahayeen. Waa tii ay hubka qaateen, dagaal faraha la isaga gubtay oo halkaasi ka dhacay, kadibna waa tii ay halkaasi ka saareen ciidamadii Somaliland oo kuwo fara badan ay ka qabsadeen, hub fara badanna ay ka qabsadeen. Hogaamiyaha SSC Khaatumo waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo Somalilandba ay cashar maalintaasi u dhigeen. Hogaanka sare ee SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa markaasi si kulal ula hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maalmihii lasoo dhaafay uu ku marayay deegaano ka tirsan Sanaag. War-saxaafadeedka SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu sheegay in safarkaasi uu yahay Muuse Biixi mid uu ku doonayo inuu colaad kale uu ku horiyo. Wuxuu sheegay maalintii 25-kii August inay tahay maalintii la qaawiyey, waa siduu hadalka u dhigay, maalintii dharka laga dhigay taliska Somaliland, maalintii ay jabiyeen, maalintii ay guusha weyn gaareen, maalin aysan iloobi doonin, maalin taariikh iyo baal dahab ugu qoran ayay ku sheegeen inay maantay tahay SSC Khaatumo iyo deegaanadeeda. Deegaanada SSC Khaatumo oo markaasi xarun ay u tahay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ilaa iyo iminka Somaliland iyaduna waxa ay doonaysaa geed yar iyo geed weyn u fuulaysaa, waqti iyo juhdi badanna ku bixinaysaa sidii ay mar kale gacanteeda ugu soo dhigi lahayd, sidii ay xoog ugu geli lahayd, sidii maxaabiista halkaas uga xiran usoo furan lahayd, sidii Laasacaanood mar kale Hargeysa laga maamulan ay usoo celin lahayd, si gobolkii Sool ee gacanta Somaliland ka baxay ay mar kale usoo celin lahaayeen. Laakiin SSC Khaatumo Waxay ku haysaa taasi waa riya maalmeed iyo waxaan idiin suurtageli doonin iyo wax aan markaasi marnaba aan dhici doonin, sida hogaamiye Firdhiye uu codkaani ku leeyahay ama hadalkiisaan uu ku leeyahay.
Waxaan ballan qaadaynaa cadowgaas inaynu hor taagnaanno, Soomaali ka qabanno, iska qabanno, oo aynu u diyaar garowno in ayan mar kale helin fursad gaadma ah oo ay dalkeenna iyo dadkeenna ku soo galaan.
Waa tahay, hadalkiisu wuu dheera, khudbad dhowr iyo toban daqiiqa soconaysa oo uu si toosa u hadlayay iyuu Firdhiye inteeda ugu badani waxa uu ahaa weerar uu ku qaadaya Somaliland iyo siduu ugu mahadcelinaya shacabka SSC Khaatumo iyo siduu uu weli aad moodid inay u hamuunqamaan dagaal ay mar kale galaan. SSC Khaatumo waxay sheegtay in Somaliland haddii aysan ku joogin halka ay joogto SSC Khaatumo iyo deegaanadeedana weerar ay ku soo qaado, inay qaadi doonaan dagaal kale oo ay Somaliland ku waayi doonto dhul horle oo maanta ay Somaliland gacanteeda ku hayso, sida ay markaasi sheegayaan garaadada iyo hoggaanka sare ee SSC Khaatumo. SSC Khaatumadii 25-ka August xorowday maanta waa state Soomaaliya oo dowladda federaalka si toos u hoostaga. Calanka federaalka ama dowladda federaalka oo mamnuuc ka ah Somaliland ayaa ka babanahaya Laascaano, Buuhoodle iyo magaalooyinka kale ee SSC Khaatumo. Sidaasoo kalena SSC Khaatumo nidaamka federaalka ee dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo ayaa halkaasi ka shaqeeya. Waxaa kale oo xusid mudan in deegaanada SSC Khaatumo ay markaan yihiin maamul kumeel gaara oo raadinahaya state ka mid ah ama maamul goboleed ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira, ayadoo dowladda federaalku ay u aqoonsatay maamul ka mid ah, waa maamul kumeel gaara oo sida xaquuq leh la mid ah Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland iyo maamulada kale ee dalka ka jira. Somaliland lase waxay u aragtaa taas mid ay ku kala qaybinayso oo Soomaaliya ay cadowtinimada Somaliland ay u qabta muujinaysa. Qabsashadii Somaliland laga qabsaday gobolkaasi, weli ciidamo fara badan baa halkaas ku sugan oo laftirkoodu difaacyada fadhiya, kuwaasoo isugu jira kuwa qabaa'ilada ee markaasi ay dadkaasi dadka lahaybtahay ay soo direen iyo ciidamada maamulkaas oo laftirkoodu halkaasi ku sugan, kuwaasoo mushaar halkaasi ku qaata, sidoo kalena difaacyadaasi ku jira si ay isaga difaacaan cid walba oo duulaan iyo weerar ku soo qaadi karta goobahaasi. Sidaasoo kale maamulada SSC Khaatumo markii halkaan laga qabsaday kacdoon weyn bay Somaliland ku noqotay, bar madow aysan iloobi doonin ayay dadka reer Somaliland ku noqotay, gaar ahaan hoggaanka Muuse Biixi Cabdi oo isagu xukunka Somaliland haya. Maalintii dhacdadan dhacdayna ay Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay si weyn ay mar walba ugu soo noqnoqonaysa aysan u iloobi doonin. Waxa Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiya aaminsan yahay in inta ka horeysa, waa inta ka horeysa doorashada Somaliland, haddii aysan SSC Khaatumo soo celin, inay taasi ku noqon doonto mid wax weyn u dhigi doonta dib u doorashadooda, xisbigii sumcadiisii iyo sharaftiisii. Waayo dadka SSC Khaatumo waxay leeyihiin baa la yidhi Kulmiya mar dambe nama tali mahayo, waa kii SSC Khaatumo intuu xukunka joogay ay baxday. Somaliland dowlad ahoo la aqoonsan yahay baanu ka sugaynay Kulmiye iyo madaxweyne Biixi, laakiin wuxuu maanta xukunkiisu dhammaanayaa iyadoo goboladii Somaliland lagu dhisay ay baxeen oo gobolkii Sool uu gacanta ka baxay, gobolkii Awdal uu go'doon iyo sidoo kale kacsanaan iyo xasarada ay ka socdaan, absi weyna laga qabay inay dhabadii ay Laascaanood madhay ay maraan oo kale. Marka si walbaba ha ahaatee, arrintan ku saabsan SSC Khaatumo iyo Somaliland waa dhacdo weli taagan. Sababta ugu weynna waxay tahay inaysan Somaliland weli ka tanaasulin inay gobolkaasi gacanta ku dhigto, maamusho, ayna soo celiso, halkii SSC Khaatumana ay weli ku doodayso inay gobolkaasi in ay yihiin state gaara ka madax bannaan Somaliland, isla markaasna la mida stateyada kale ee waddanka ka jira Soomaaliya, isla markaana ay ku doonayaan inay ku noqdaan maamul xora oo sida Somalilanta ay ka cararayaan oo kale ay u durjegaan, sida uu markaasi aaminsan yahay madaxweynaha maamulkaasi Cabdulqaadir Firdhiye.
Bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba annagu nabad baannu u taagannahay, nabad baannu doonaynaa, dawladnimaannu doonaynaa, horumar baannu doonaynaa, derisnimo wanaag baannu doonaynaa. Intaasina maaha in aannu baryayno. Shan farood iyo calaacal baannu ku goosanaynaa.
Waa tahay, intaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixintan ama sheekadan aan ku eegayna sanad guradii ka soo wareegtay SSC Khaatumo Oo weli iyadu markaasi guul weyn joogta, Somalilandna aysan mowqifkeedii ka tanaasulin, sida deegaanadaas looga dabaaldegayo oo ah si weyn oo aan markaasi laga dareemay dhulka Soomaalida oo dhan. Ku mahadsanin daawashadiina muuqaalkan iyo muuqaalo kaleba. Si aad mar walba u heshaan, nool subscribe gareeya janaalkan oo kusoo biira. 60,000 ayaa wax yar nooga dhiman tahay. Waa mahadsantihiin.